Aabbihii Soomaaliyeed ee daruufeysnaa inaan ka siino warbixin. Meeshaan adeer, meeshaan waa adduunyo waalataan ku noolnaha. Ogaada horta arrintaas, horta rumaysta in adduunyada adduunyo waalatay aynu ku noolnahay. Horta rumaysta, odaga horta libiska waa laga bedelay, waa qurux badnaayey. Adduunow xaalkaa ba'wey, waa adduunow xaalkaa ba'wey. Sheekooyinka la yaab kale waxaa weeye, ilmuhu hooyada iyo aabbaha waxay ka arkaan unbay sameeyaan. Sheekooyinka la yaab kale aan soo ogaado waxaa weeye, odagu sideed gabdhood buu dhalay, afar ka mid ajnabigaa guursaday, Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Bakashkaashaan iyo Bulushkaashaan, wixii baa guursaday. Habarta lafteedana hadda waxay la nooshahay Eritreyaan. Bal adduunyadan aabbaheed maxaa idhahdaa, adduunyadan xaalkeeda xumaada muxuu ahaa? Wixiiba waa dhiiqo. Sheekada kale la yaab kale waxaa weeye, xalayto markii Soomaali oo dhan maamadii ku kacday ee dadku Soomaaliyeed oo dhan ay cambaareeyeen ee loo sheegay inay tahay qof naxariista daran, xalay hadalkii waa bedeshay. Ma xumaan baanu quuraa? Ma sidaan baan yeelaa? Ma intaan ka dhacaa? Wixii aaway dhubuqdhubuqdii hore iyo dhaqdhaqdii iyo wixii oo dhan way bedeshay. Si caadi hadda u sheekaynay. Waa loo soo caqliyey. Waxaa la yidhi, naa waxaa ku hadlaysa qof kuma hadasho, qof nasabehe istoosiyaa la yidhi, ma fahamta? Isoo toosiyaa la yidhi. Hadda way isoo toosisay. Ma anigaa waxaan u quura? Ma anigaa sidaan dhihi karaa? Ma saas baan yeeli karaa? Xalay banaanbax. Waxaa kaloo jirto, dagaalku hadda waxaa u muuqdaa Soomaalida inkastay kuwa jirto, haddana qabiil buu isu bedelayaa oo waxaa is haya, waxaa is haysta Dhulbahantihii iyo waxaa is haysta Mariixaankii baa is haysta. Ninkaani tol buu yeelanayaa markaan sida muuqato, laakiin ani waxaan qabaa Soomaali weynayii ka harin ilaa ninkaas howshiisa laga dhammeeyo oo ninkaasi uu nolol fiican oo haya uu helo. Dadkan cadowga ah, dadkan beenta ka sheekeeyo, yaana mataqaan loo raacin. So arrinta annaga waxay muhiimadeen ahayd meelaha ugu sarraysanaan geynay, waxayna arrinta muhiimkiisa labaad tahay ninka inuu guri yeesho iyo dhalashada Canada inuu qaato. Hadduu labadaas loo sameeyo, wixii ka dambeeya ama qamri ha cabo ama tii Rabbi ha u timaado, wuxuu raba ha sameeyo. Shalay wuu nala hadla ninkaas. Hadallada uuna yidhi waxaa ka mid ahayd, aabbahay wuu dhinto wiri, hooyadayna way dhimatay, aniguna waan socdaa buu yidhi. Hadalkaas qof kasta oo wax gartaahi wuu fahmi karaa. Qof kasta oo wax garta hadalkaasi muhiimaddiisa iyo meesha uu ku socdo way fahmi kartaa. Waa nin kansar marka qofka laga sheego wuxuu aaminsan yahay qofku inuu tegayo. Marka annagu waxaa la rabnaa waxaa weeye, qofku markuu 60 sano hadduu gaaro dib uu caruuroobaa. Qofku hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, qofka waayeelka ah xormuu leeyahay, saqiirkuna xormuu leeyahay. Cunuga markuu yar yahay waa inaad xurmaysaa oo xanaanaysaa oo saqiir wey dembi ma leh aad garab joogtaa. Markuu da'daas gaarana waa inaad garab joogtaa wey labadaba. Laakiin bal maanta fiiri, hooyadina Eritreyaan baa ila nooshahay. Iyadoo wuxuu yidhi shalay waxaan weydiiyey, su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd, ma furtay? Maya yiri, meeshan Canada waa lasma furo dhah. Hadalkaas fahma. Ninka nin wuu baqay, laakiin reer magaal waa ninka. Wuxuu dhahay meeshan Soomaaliya ma aho dhahay, furina kama wada hadlinoo dhahay. Haye, maxaa ka fahamteen? Micnuhu waxaa weeye, micnaha anigoo qabo ay nin kale iskala noosha, ma furin oo ka wadaa. Ninka reer magaal wey. Ha, ninka reer magaal waay, ninka reer magaal waay. Kanada markaa bilaada, Kanada bilaade, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan, animaa adi kirkaa mudan. Ha, Kanada markaa timid kibir baa bilowday indhaha soo.
Kaliforniyaan ka tegay Kanada markaan u socday, kulyeeri anoo ku fuulo keligay meel fadhiya, Kaltuuma waxay tiri, adow adi kumaadahee. Kanada markaan tegay kulyeeriga aan ka degay, kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow, indhaha soo kuulatee. Adii kale waxaan lahaa ragow afadaan dirsaday, adduunkaygii u huray, awlaadayda amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa albaab Ordeen umaydii meeda yiri indhaha aan horay u dhigay ayaa kaali afaxay. Adii kale waxaan lahaa, waxaan idhi iisha yareyna waa maxay iga kani? Waxay tidhi hooy ogow inanku wabooy fareen ha eegina iridadhaaf. Adii kale waxaan lahaa isha yaray ah ah isma oran ah ah iridadhaaf iimata ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimata. Anookaa keenay meel kunya barowdow kurtuwaari agta Kismaayo intaan la gaarin Kanada markaan ku geeyey kibir baad bilowday indhahaasoo kuulatay kabtaada aad moodid hooyo gadaaltaaka loogu kabay surwaalkeeda ka karan kuleetiga kor u taagan sida kuuley Cali Banjar.
Banjar.
Anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan, anmaa adiga kirkaa mudan. Iimata iima hayside, iimata iima hayside, iimata iima hayside. Waxaan idhi iisha yarey islaamnimadeena iyo owlaadaan wada dhaliyo sidii caadadii ahayd maxootaa loo gelgelay. Adii kale waxaan lahaa haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya ragguushow aaya male ashuunkay ku aadimaan haweenkaa ka amar weyn. Adii kale waxaan lahaa waxay tiri iridda dhaaf markii alla uu yidhaa xukuumadii ay iftiinto anna dalkii aaniba ayaad adna aadsan doontaa. Adii kale waxaan lahaa war hoyna ragow hooy war hooy ubadkii.
Maqlaysaa?
Xaraysta war hooy waa iga dardaaran. Adii kale waxaan lahaa anaa eeday oonka ooy anaa ciil aqal la seexday anaa ubadkay rajoobay ninkii ashahaadanayo dadka gaalada ha aadin. Adii kale waxaan lahaa isha yaray ah ah isma oran ah ah iridada iimata ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimata. Beledkeena burburay basani ahay dadkii shalbaheen beledgaala dhigay barbartii halowday dhega bogsadeen bilaan isku dhaaf badi bersho babeen hulo ani dhali kori hagasmaradane ho magasha bedeli bawla basare ana bawlame eraw kulome ere boyfriend shalabati borsi qaadatay bugbugleya la saare bay bay ayatay buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday, buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday, buda eri bacaw yahay bisinka qabsaday.
Hey, hey, look at that. Hey, this is Canada from Ottawa. We are from Ottawa. The most youngest women. Hey.
Bal heesta qabo, heesta qabo. Warbixin baan ka hadlayaa, heesta qabo.
Isha yaray ah ah
Adkaati fogaati.
Iridada iimata ah ah iima hayside, iima hayside ah ah iimata. Anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan, anma adiga kirkaa mudan.
Waayahay. Marka
Daahir Calasow, salaamu calaykum idheegas.
Ideegaasi.
Idhegeysa.
Ay, Idhegaasi.
Idhegeysa. Ma maqlaysaa aniga? Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Idheege Daahir Diini.
Ma maqlaysaa horta?
Waa ku maqlayaa.
Horta ibliiska ugu weyn oo TikTok fadhiya baa tahay. Hadda Mareexaan iyo Dhulbahanti baa isku dhooqaysanaya.
Haye.
Horta mawduucaada adigu keento.
Oo maxay iska rabaan? Oo maxay iska rabaan?
Muxuu Ilaahay wejiga gabdha iska xiraya mii Cabdi iyo Cabtaajirki. Waana barnaamijkaana shalay keentay wey. Midkaan xanuunsanayo naagtaan waalan. Barnaamijkaan.
Haye.
Adigu mawduucaaga iyo waxaa xunkaa la timaadid niyow candhow ninka keliyo Daarood kaa celin kara waa aniga wey. Waxa kale horta waa iska masaakiin.
Ma adaa
Barnaamijkaaga unbay daba galaan.
Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, abtinimaan kuu daynayaa maaha.
Daarood adiga maa iska celis balaayo xun oo futada xun. Maa daarood iska celis daarood adiga naftu ku keeneen. Hal dambi naftu kaa saarayeen.
Alla qaca weynaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Mudgala, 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 mudgala.
Adigiyaaba jahanaba qaalidiina fiiha fardowsa dhex taagan dhexdooda taagan.
Ugu weyneed qacdi ugu weyneed ahaa. Meydka ambalaas loo
Meel u dhaxaysa jahanaba iyo jannadii baa dhex taagan tahay.
Hadda maxaa Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, niyow candhow, niyow candhow, sixirow baad.
Asaa wuxuu ku cararaa hooyadaa Habargidiraa ka war.
Candhow.
You know,
Hadda beele Hiiraan maxaa kaa qaldan marka? Xalay waa taad soo wacday iga dhacbaa tiri.
sheekada sixiro baa taan caawa kaaga dhacaya.
Ya.
Ani waa ku soo waxa ku dhahay iga dhac. Beenta day.
Fiiri, sheekada sixiro baa taan caawa kaaga dhacaya.
Haye, sii daa, sii daa.
Sheekada ay dad badan oo qalbada aan jibiyey ay ku celceliyaan andha waa sixiro baan kaga dhacaya.
Haye.
Warniyo waxaan ahay nin hiil leh oo hoo leh oo taariikhiya oo qabiiliya oo Soomaaliya oo yaqaana jawiga maalintaasi waxa ay joogto, hadba xaaladda meesha ku sugan yaqaana. Qofku markuusa aqoonin xaaladda markaa lagu sugan yahay waa qof saqiiray. Anigu qofkaan la kulmaya haddaan nin majaarteena tawa ku aqaana taariikhdaadii waxaa ta. Haddaan Soomaalinima isugu imaano cuqdad ma qabo, nin laandheere awowgii xorriyadda uu keenaan ahay, waxaan diyaara inaan ku garab istaago. Hadday Soomaalinimo joogto aan kuu hiliyo, haddii ay bini'aadnimo joogto inaan wax ku siiyo. Ma fahamtay? Anigu waxaan aqaanaa in la laandheereeyo oo dadka Soomaali isu yimaadaan. Okay, qof baa aniga ii imaanayso, qofkii ii yimaada ama jeebkii ka siiya ama dadka wax uga qaadayaaba. Waxaa nin wixiisa ku siiyey rag dheh, nin waxdooda ku siiyey rakaroona dheh. Dadkii aan Soomaali wax u weydiiyo anoon canyasin oo aan Ilaahay dartii wax ugu weydiiyo ama aniga aan wax siiyo meel baan ah. Markii xifaartan la yidhahdo nin soo wada bixi kara, xoolihiisana bixi kara, tulkiisana xoola ka qaadi karaan ah. Markaad aniga joogtana aniga ma qabo cuqdad ah qof hebel qolkiisa ha tigin iyo qolkaan ha imaanin iyo ha soo qabsanin ma qabo. Markaan halkaan ku sheekaynayo kadib cuqdad ma qabo, waa ka tagaa. Markaan xoogaa arko dadka ayaa iskala xifaartamaa. So dadku Soomaaliyeed waa waaye arag, qabiilada Soomaaliyeed, qolo Diriya, Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne, Shanta Shiidle iyo Walamoy waxay og yihiin Daahir Calasow muxuu yahay. Intaa maxaa ii dheer? Experience adeer. Markaa idinku gaargacmeedyada ka shaqayn jirteen iyo meelaha maqaayadaha muufada lagu dubo, anigu nin veteran journalistaan ahaa wakaalada wararka caalamka u shaqaynaya tiifiyada. Marka ninka samayn karayaa waa heerka intaan ka gaaray ani saxaafad aan ka gaaray ya oo saddex award laga siiyey aqalka Ingiriiska ugu sarreeya iyo New York laga soo siiyey awards laga soo siiyey international award qaatay. Haddana maanta la fadhiisan kara ilmo yaryar oo xaquuqdooda raadin kara, haweenka dhibka loo geysta ka shaqayn kara, dadka berimageeyada cod u noqon kara, ninkaas soo saari karo saamayn ayaa adduunka laga rabaa.
Haye.
Kuwaasi maxay sameeyaan? Kuwaas hal abuur male.
Adi copy wey nimankaa, waa Chinese, Chinese weeye, waa copy.
Fiiri, copy paste yaa waxa meeshaan jooga. Aniga waxaan sameeyey falanqeeyaan, waxaan aniga keenay ka hadlaan, wixii aniga aan keenay raadiyaan.
Wallaahi billahi tallahi. Hadda dad baa hadalkaa igu nacaya, laakiin anu xaqiiqadan ka hadlaya, waa copy nimankaa.
Fiiri, mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey aniga.
Barnaamij ma la iman karaa? Waa no, waa laba milyan inaad kacay.
Hodan Tumburo horaan u wareystay, intaan keenay su'aalihii aan qabay iyo wixii aan ka rabayna waa ka wareystay. Shumburo odagina waa ka wareystay. Odagu waa xariif. Odagu maxaan ku jeclaa ma taqaannaa? Waxaa iri weligaa ma dharbaaxda? Hal maalin buu yiri bahal qaraar qaraar dhanaan dhanaan baa ku dhuftuy hal maalin dharbaaxyaa wuu qirtay. Waxaan weydiiyey balud ma leeda kuye qabriga waxaan cabay steel hebel iyo steel hebel iyo steel hebel iyo steel hebel ka soo cabay qabrigii. Aniga waxaan jeclaa, fiiri, aniga wallahi dabacdeeda bara, aniga waxaan jeclaa qof horta oo sheeg. Hadda ka hor nin aan saaxiibna anagoo Xamar joogno waagi maxaakiimta yaa waxaa soo wacda naag uu qabay. May horta nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, naagtaasoo kula sawiran baan arkay oo xaflad idin samaynaa, maadaa qabta?" Haa buu ku yidhi. Markaasuu ku niyo naagtada aniga ila joogtay Imaaraadka oo dhaqla ka suray, waxaana kuu sheegaa hor astaamo ay leedahay. Ninkii dhiid baa ka soo yaacay, wayla fadhiyo, waa qaylaynaa. Ninkii wuxuu yidhi naagta waa furayaa, qurbahay ku maqneen. Waxaan ku yidhi naagta ha fur, nacallaa kugu oloweysay. Wuxuu yidhi maxaan ka haystaa wax noocaasoo dhaq? Waxaan ku niyo dah dah, ha fur, ha degdegin, ha fududaanin. Aniga asaga dagaal. Wuxuu yidhi horta adu doqolaabata ma ihiyan ku yidhi. Qoftu waa bini aadane, wac weydii ninkaas ma taqaanaa dheh. Haa hadday ku tira maxaa idin dhex maray, hadday ku tira dhaqdu iga suri, naagta cafi dibna ha u laaba ku dheh. Hadday laakiin inkirtaan ku yidhi bannaanka dhig, fur naagta. Waa la waxay tiri kolleyta waa soo ogaatay waxaasi waxaasaa ninkan dhex mar ehay ceeban walaasha ayaan ahay, waa cafiyey. Hadda shan bay isu hayaan carruura, ninkii bay dhoobsatay, nolol fiican bay gashay, gabadhu sheeqad bay noqotay. Sanad kasta waxay aaddaa cimrada.
Tani fiican bay heshay. Waaga hore laisma aqoon moogta, tan dibadday joogtaa, Xamara la isugu yimid vacation, waa la isbartay, naagtaana waa iska qashamaysatay, ma fahan? Waxaan rabaa aniga raggaa marka waxaan jeclahay qofka bini'aadamka, nin naag waxaan jeclahay waxaan ma samaysa haa inay leeda keliya ay ku qorato. Ninka waxaa naagta ma dharbaaxda ima mamicay, wuxuu yidhi hal bahal oo dhanaana ku dhifta uu yidhi, maxay ka samaynaysa? Gabadheydii yartuuni badda ku tuurta Faadumo. Okay, waxaa yidhi qamri ma cabtaa? Wuxuu yidhi ana bahalka waxaan cabaa wixii kale maqaan John Miter miya, John Wilki iyo John Mister iyo adi waxbuu sheegay, adi waxbuu tiriyey, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi delam aan ka siiyaa, delam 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 dham ha, ma fahamte? Marka qofku waxaa la rabaa inuu run sheego. Ha, whisky, ha, waa kaas, waxaasuu sheegay aan cabaa wuri. Fiiri, John Welker, ha, waxaasaan cabaa wuri. Fiiri, wuxuu dhan dam ka siiyaa. Okay, ya ani waxaan jeclaa marka Daahiro qofka saas ah halkaan. Marka fiiri, qofku waa inuu caayda xamili karaa, waa kow haddaa hogaamiyata. Labo, aniga hadduu qof i caayo, adoo i caaysa maanta waa isoo caysay, haddaa i timaado waa inaan kusoo qaban karaa, qolkii kusoo saari karaa, ood halkaan igula sheekaysan kartaa adoo isoo cayso, qolkaa iga soo cayso. Qof baa
Oo aad kalsooni isku qabi karto, absolute.
Aad kalsooni isku qabi kara. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ha soo qabanin qof hebel, qabiilkeenu maanta caaye, anigu caaye, meesha ha keen. Haddii lagu caayo maxaa tahay? Maxaa u noosha in lagu caayo u noosha? Qabiilkaaga maxay yihiin? Malangaaba qabiilkaaga waa laga dhaansaa, waa la caynaa, maxaa la yuuse? Adiga wax dheh, afbaa kugu yaalla, wax dheh, raganimo wax u dheh, maxaa la calacaysaa? Okay, lacag baa iga baxda, lacagta way kaa bixi, lacag maxay sheegtaa? Lacagta waa lagu laandheereeyaa. Marka arrintaa waa cadiyo. Marka intaasa arrintaas aan kusoo goya. Arrin kalaa idin hayaa. Gabadhii Aliina Beerdoon way oysa maanta. Gabadhii way oysa, life way soo gashay, qolka isku fulnay tagtay. Gabadhi ooyin afkay furatay. Gabadhii waxaa lagu yidhi game kale soo dhegso, 8-da bisha ma la balamiyaa dheh. Haddana waa la siri, waxaa la yidhi game kale soo dhegso. Gabadhii ooyin maanta way oysa. Wabaa.
Intii oo dhan may sheegta, adeer.
Waxay tiri tii kale aamusisa, aamus. Majeerteenka waxay noogu fiican mataqaanaa.
Qolkii isku filan bay saarnayd, waa la ogyahay, laakiin oohinta adeer xagee kala timid? Inuu midgaan baa aflagaadada gabadha kala Daarti daar hadda hays caddayn laymow.
Wallaahi way wallaahi waxay tiri mataqaanaa.
Laymow caddayntii.
Wallaahi way oyso oo bilaahi way oyso oo tallaahi way oyso.
Hadda caddayn laymow, wax walba waa duubataa, habarta dhuustaba waa duubataaye.
8-da bisha, 8-da bisha, 8-da bisha caddayna, 8-da bisha inta la soo maaweeliyey oo la yidhi fiiri inay oysaan kuu sheegaa. Waxaa lagu yidhi naag aa game la geyso soo qabso aa laygu yiray tiri. Haddana waxay tiri naagta gameka aan la soo qabsanaya ma sheegaaye, maalinta aan la qabsado oo gameka aan soo hor fadhiisanaan sheegi doonaa oo gameka uu noo bilaabanayo. Ma qof waxaa jirta game la dheelayso caana iyadoo aan gamekeeda la xayeysiin? Ma jirtaa? Waxaas waa oohin. In language, the body language is like a cry, you know what I'm saying? Ah, hello, maqal ma jiraa?
Fiiri, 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 dhegeyso. Wax walba lagu hadlo dhegeyso, maqal waa jiraaye, si toosaan kuu maqlaa, hawl yarna waa ku jiraaye. Habar xuno, habar xunna waa ah. Hello mate, you right? Warnin hawshaada wado, mud baan gelaya. Hello madam, you okay? I am very well, thank you.
Daahir, Daahir, ma maqashaa bo? Daahirow, ma maqashaa, Daahir?